Ciidanka gadaalay ka yimaadeen, waxay qasi karaan waa la jiri dilay, waa dad oo guriga ka gubtay oo shoogsan, ayaka hantidoodii la ee yaaban oo dhahaya niow saan maxaa waaye, oo fikirsan in lasii liif garaaco, xabado lagu sii rido. Shacabkan oo gargaarka sameeyey way ku qasbayeen inay meesha joogaan.
Wax aan ka bedeli karna mala. Hadda canshuurta ma diidi karti, askariyaa ku imaaha ilaa ilaa ma dhiibe maya. Haddaa tiri adigaa baxda islaantoo wadaha, maxaa samaynaya? Waxaad ku qasban tahay inaa iska dhiibto. Damdamisna ma haysid, waxbarasho wax lacag la'aana ma hayno.
In xuquuqda nooga maqan shirkadahaas, hadda hantideena meesha waa ku baaba'day. Aniga hadda idinla hadlaya, gurigaan aan deganaa wax iga badbaada ma laha. Kutuba oo aan wax kusoo bari jiraa jir waa iga wada dhamaan. Intaan wata keliya, xataa moobiladii wixii dhan waa iga wada baaba'een. Intaan wata keliya ayaa maanta ka hayaa dhar iyo waxa hantiya aan ka hayaa, inta kale waa iga gubteen.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka kacay dab xooggan, taasoo sababtay koronto. Dabkan ayaa gebi ahaanba baabi'iyey qaybaha kala duwan ee guryahan. Ilaa iyo afar boos oo halkan ku yaalay ayaa gebi ahaanba burbur xooggan u geystay dabka. Sidoo kale waxaa burbur u geystay goob ganacsi halkan ku taali. Dabkan ayaa la sheegay marka hore inuu ka bilowday barees, waxaana dabkaasi uu ku fiday qeybaha kala duwan ee guryaha. Gurmad ay sameeyeen dadka deegaanka iyo weliba gawaarida dabdamiska ayaa ugu dambeyntii lagu guulaystay in dabkaani la damiyo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Meeshan horta waa moojul fuja ka dhacday, guryihiisaanay u gubteen. Shirkadda maxaa waaye Beeko korontadeeday ka kacday, way baaba'een. Dadkuna sii ku nool yihiin waad ogtihiin. Dadkaana wuxuu hadda meelay cawada ku hoydaan xataa ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadda ka gubta waxaan ka codsanaa inay wax ka qabtaan. Dadkuna waxaan dadkaan aa arkaysana inay helaan waxaa loo baahan yahay demdemis. Baabuur markoo wado canshuuraa laga qaadaa, kii mooto wada canshuuraa laga qaadaa, gurigan sanadlaa laga qaadaa, kii kirada degan oo guriga kuu kiraysan lacagaa laga rabaa. Wax demdemisa lama haayo. Isbitaal xataa lacag la'aana ma hayno, canshuurtuna waa laga qaadaa dadki. Marka waxaasoo dhan hadda waxba ka sii daranaa jiro. Hadda dadkan guryahooda way gubteen, gargaar deg degay u baahan yihiin, nama qabato. Laakiin waxaa meesha jirto, maxaa ka bedeli karnaa? Canshuurta xoogaa noo laga qaadaa, waxba kama bedeli karno. Wax aan ka bedeli karno mala. Hadda canshuurta ma diidi karti, askariyaa ku imaaha ilaa ilaa ma dhiibe maya. Haddaa tiri adigaa baxda islaantoo wadaha, maxaa samaynaya? Waxaad ku qasban tahay inaa iska dhiibto. Damdamisna ma haysid, waxbarasho wax lacag la'aana ma hayno, isbitaal lacag la'aana ma hayno. Guryi hadduu noo gubto wax qof noo badbaadiyay ma laha. Waxba xisaabtana ma jiraan, wax ile xisaabtana ma jiraan. Khasaare wax guri ku hira male qof oo laakiin wax kuma gaari, laakiin wax laga badbaadso hantidii oo dhan waa baaba'een. Kitaabadii ninka macallin iskool, macallinka hadda alaabta meeshaas taallo waa macallin iskool waaye. Iskool wuxuu ka soo helay iyo ay ku baybaysay. Odagaana dukaan yariisaa u furnaay, dukaankii wixii ku jiro way ka baaba'een. Hadda intuu ka dhisaa ma haysayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ka codsanaa inay gargaar degdeg u fidiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Saalax Almaxmuud, deganna halkan ay xalay musiibada ka dhacday. Halkan sida muuqataba afar boos oo dabka waxaa u xoogganaada, laba boos ayaa xalay dabkan qabsaday. Dabkuna wuxuu ka bilowday shirkadda Beko oo guriga naga dambeeya. Ani gurigan ayaan deganaa, gurigan naga dambeeya ayaa dabka uu ka kacay. Waxaana ciladuna ay tahay shalay shirkadda waa ay bixaysay, waa soo laabanaysa, casri maqribkii soo laabatay, kadibna dabkan iyo musiibadan ayaa halkan ka dhacday. Wallaahi wax gurmada oo noo yimid ma lahan.
Xitaa shirkada bareefada?
Shirkada bareefada, aniga markuu dabka bilowda shirkadda Beeka la wacay, kuwa kalena waa dabcan waa la wacay. Waxayna timid shirkadda Beeka noogu soo horreysay oo macnaha dabdemiska ayaa noogu soo horreeyey oo yimid. Markii dabka la damiyey ayay imaadeen oo dabkii dadka ay ka takhaluseen. Dadka marka maadaama ay soo daaheen, dadki waa ay ka xanaaqeen ficilkii soo daahitaankii ka xanaaqeen, kadibna halkaas rabshad ayaa ka timid. Wallaahi dowladda, annaga horta shacabkii dadkan deegaankana gobolkan degan canshuurahana laga qaadaa. Canshuurta waxaa noolaga qaadana waxay tahay in anaga nalagu adeega ay ahayd. Bedelka in nalagu adeega iska daayay, wallaahi wax gurmada kama helin. Intay dadka ay noo soo gurmanayeen wax ciidan oo badan nooma imaan. Ciidanka deegaanka markii musiibada arrinta kale ay dhacdo, dabka lagu guuleystay, xoogaa meesha shabrashad ay ka bilaabatay, Kolley shirkadda yaa wacdaa u malaynahaya ayay gadaal ka imaadeen inay annaga noo gurmadaan iska daayay, dhibaatada meeshana soo gaartay ay nala garaabaan iska daayay, bal anagay daalac noo sii raacdeen oo annaga dadkii meesha guryihii wixii naga rafaadsan yahay hantideena kuwa ku beesho annaga yaaban neerfoosa ayay waxay noogu dareenba inay na cajuubaan ay na qabtaan meel na fadhiisiyaan laha adikaa rabshada ka dambeeyey. Oo aniga waxaana rabshada ugu dambeynaa xataa mid qaraabada ka mid ah, xataa ninka taliyaha ka deegaankan degmada Dayniile, taliyaha ka magaciisana ma garanayna, caata oo dheer oo ahaa xoogaa wiil yaro dhalinyaraha ayaa hadalay isdhaafsadeen keliya. Hadalka markay isdhaafsadeen ayaa halkaas wuxuu guda galay meeshuu musiibadan iyo dhibaatadan inuu fiiri iska daayay, inuu wiilka raacdo oo intii dib wax la raadinaya wiilkaas aawu ku hayay. Marka lasoo qabtay wiilkii waa jir dileen, dhibaatay u gaarsiiyeen. Calaa tacal markii dambena waa laga soo deeyey. Wax gurmadoo zaa'ida inoo qabteenna ma laha. Meeshay nooga tageen si xabado noogu wadeen, xabado meelaha ugu ridaayeen, dadku ugu kala burinaayeen, kadibna waa naga tageen.
Xalay guriga gubtay waxaa waaye anaga iskale. Teeda kaleeto waxaa waaye waxaa gubtay hal guri maa, waa afar guri. Waxaa gubanay oo gubay waxaa waaye korontada BECO. Marka waxaa waa waxaan hadda dabkan naga damiyey ama anaga gargaar aa qabsanay waa xaafadda iyo shacabka bulshada xaafadda degan oo keliya waxay qabteen waaye, oo wax ambalaasa ama gargaar degdega oo dabdamisa ee noo qabteen ma jirto. Shacabka deegaanka ayaa noo gargaarka noo sameeyey, noo gargaarka noo fidiyey. Saasay tahane shacabkii looma ixtiraamin, looma asxaan falin. Ciidanka gadaalay ka yimaadeen, waxay qasi karaan waa la jir dilay, waa dad oo guriga ka gubtay oo shoogsan, ayaka hantidoodii la ee yaaban oo dhahaya niow saan maxaa waaye, oo fikirsan in lasii liif garaaco, xabado lagu sii rido. Shacabkan oo gargaarka sameeyey way ku qasbayeen inay meesha joogaan. Meesha waxay uga bixi karaan waa in wada hadal, ma uga bixi karaan qasab. Ilaa ayakaa gargaar sameeyey, hal saac meesha imaaday, 3 saac iyo bar adaa u imaatay adigoo ambalaas si wadatid iyo ciidankaada wilatid. Marka waxaa waaye waa ku qasban tahay inaad shacabka wada hadal u sameysid iyo gargaar degdega.
Ma ahana markii ugu horeysay dab caynkan ah ka kaca xaafadaha gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Gawaarida dabdamiska ayaa waxaa soo gaaran markii dabkii gebi ahaanba qabsaday xaafadaha. Gurmadka ayaa aad u yar, waxaana dadkan shacabka ay dalbadeen in degmo walba la geeyo gawaari dabdamisa sida khasaaraha u yaraado dabkaasi. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Dayniile.